Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Uma Afnaan, qanaadkana waa qanaadkii Faa'iideyso Channel. Baryahanba waxaa wadnay qisooyin cibro ku qaadasho leh oo nafsadeena aan ku tarbiyeyneynay. Maanta waxaa qaadan doonaa qiso ku saabsan saaxiibka xun iyo saameynta uu nafta ku leeyahay. Qisadan waxaa ka sheekeyn doona qofkii ay ku dhacday. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa sidan. Waxaa jiray wiil yar oo dhalinyaro ah oo da-da muraahiqa la dhaho ama 12 ilaa 18 inta u dhexeysa ku jira. Wiilkaa hooyo wuxuu lahaa aada tarbiyadiisa ku dadaasha. Hooyadii waxyaabaha ay kula dadaali jirtay waxaa ka mid ahayd inuu iska ilaaliyo saaxiibada xunxun. Laakiin isagana wuxuu ahaa qof bulshaawi ah, yacni saaxiibo badan leh. Ma kala fiirin jirin saaxiibka uu la saaxiibayo, waxa uu kula saaxiibay, waxa uu ka faa'iidayo iyo waxa uu u dhimayo. Ma ku dhaqmi jirin dardaaranka waalidkii ee nafsadiisa ayuu wuxuu u horumarin jiray sida iyada rabto. Saaxiibka ee nafsadiisa ku qanacsan tahay ayuu iskala saaxiibi jiray, isagoon u eegeynin maxaa khasaare ku ah, maxaana faa'iido kaaga ah, hooyo ma kuu ogoshahay iyo ma kuu diideysaa. Hooyadiina kamay duulin ama kama daali jirin mar walba inay waaninayso ay leedahay hooyo saaxiibada xunxun iska ilaali, ilaa ay markii dambe ogaatay wiilkeedii inuu leeyahay saaxiibo xunxun. Hooyo markay ogaatay wiilkeeda saaxiibo xunxun inuu leeyahay, dardaarankii way sii badisay, inay tusaalooyin badan u sameyneyso way sii badisay, inay waanineyso ay leedahay saaxiibkan xun khasaaruu beri kuu keeni doonaa adduun iyo aakhiraba, wuxuu ku bari doonaa dhaqanka xun uu isaga leeyahay, waxaa noqon doontaa isaga oo kale, waxay bulshada kuu nici doonaan sidii isaga loo necib yahay oo kale. Tusaalayaal sida Nebi sal Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, saaxiibka fiican wuxuu la mid yahay qof iibinaya cadar, ama maalin cadarkiisa ayuu kuu soo marinayaa oo caraf adoo carfaya ayaad ka imaaneysaa, ama wuu kusoo siinayaaba. Saaxiibka xunna wuxuu ku tusaaleeyey nimanka biraha tuma ee dabkana shita ee buufinka dabka lagu buufiya isticmaala. Nimanka oo kale ayuu Nebi sal Allahu calayhi wasalam ku tusaaleeyey saaxiibka xun. Ninka bira tumaha ah ee biraha tumaya ee dabka buufinka ku buufinaya, wuxuu Nebi sal Allahu calayhi wasalam yiri ama wuu ku gubayaayoo dabkaas uu biraha ku dhalaalinaya ayaa ku gubaya, ama adiga oo uraya ayaad kasoo adkacaysaa. Markaa saaxiibka xunxun ama nafsad ahaan ayuu kuu dhibayaayoo qalbigaaga ayuu bedelayaa, ama muuqaal ahaan ayuu ku bahdilayaa, adoo qalbigaaga isbedelin ayaa dadka agtooda waxaa noqonaysaa qof xun, maadaama oo saaxiibkaaga xun uu yahay. Ee Soomaalidana waxay dhahdaa qofka day saaxiibkiisana day, yacni qofkan inaa baratid hadaa rabtid waxaa la bartaa saaxiibkiisa, saaxiibkiisa siduu yahay ayuu asagana yahaa loo jeedaa. Marka hooyo sidaas oo kale wiilkeeda u waaninaysay ee ku lahayd saaxiibkan siduu isaga yahay ayuu kaa dhigi doonaa, hooyo iskaga har. Laakiin wiilka wuxuu ku adkaystay inuu saaxiibadiisaas xunxun uu iskala socdo. Maalin walba waxay ku arki jirtay sifo fool xun oo uu kala imaaday saaxiibadii. Markay waanisana wuxuu iska dhigaya qof waanada waalidkii qaatay, haddana halkiisa ayuu kasii wadanayo, saaxiibadiisii xunxumaa ayuu iskala sii socday. Waqtiguu kusoo agdhamaystaa, maqnaashaha guriga ayuu badiyaa, markii waxbarashada ay ka maqnaanayaan wuu kala maqnaadaa. Waxaa la baray inaa waxbarashadii loo jarjaro, waxaa la baray inaa wax la qaadqaado oo wax lasoo xadxado. Aakhir dambe waxaa la baray muqaadaraadka, inaa wax maskaxda doorinaya la isticmaalo. Xaaladiisa markay meeshaas gaartay, dee waxyaabahan maanka doorinaya isma qariyaan oo qofkiisana ma qarsoomi karo, markiiba waa la ogaanayaa. Hooyo waxay bilaawday wiilkeedii markii dambe inay dabagal dheeraada ku sameyso markay marxalada aadka u foosha xun uu gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la kulantay hooyo wiilkeedii iyo saaxiibadii ay ka celcelin jirtay oo munkarkii ay ka celin jirtay faraha kula jira ayay ugula tagtay. Markii hore hooyo xaqiiqo kuma haynin, laakiin wiilkeeda waa u welweli jirta, una waxay leedahay hooyo dadkan xunxun ka har, sidoodaa kala noqon doontaa, hadda wiil fiicanaa tahay. Laakiin maanta waxay dul tagtay Iyaga oo macsidii ay ka reebi jirtay oo ay kala baqi jirtay faraha kula jira. Marka hooyo waxay bilowday inay qayliso, kor u qayliso: "Maxaan kugu lahaa? Maxaan kaaga celin jiray? Nimankan ka harsoo kuguma lahayn? Saan heerkan inaa gaaraysid waan malaynayay." Hooyo iyadoo qaylinayso oo calaacalayso oo erayo aad adag ku hadlaysa ayay qaylo aad kor u qaylisay. Nimankii uu la fadhiyay wiilkeeda saaxiibadii ka mid ahaa ayaa wuxuu ka xanaaqay maamada qayladeeda. Markaasuu intuu soo istaagay ayuu ku qayliyey. Waxay isku dayda hooyo inay iska difaacdo ninkii qaylinayay si ay wiilkeeda u badbaadiso. Masne ninkii midi uu gacanta ku hayay ayuu hooyo caloosha dhowr mar kaga duray. Markiiba hooyadii saacadiiba nafta ayaa meesha ku dhaaftay. Subxaan Allah, waxaa weeyaan qiso fool xun runtii oo aada u fool xun. Markay hooyadaha bilooyin iyo isbuucyo iyo sanado ku waaninaysay ee kugu lahayd saaxiibadan ka har, xumaantooda ayay ku bari doonaane, oo hooyo warkeedii uu ninkii yeeli waayey, qofkii dhalinyarada ahaa, oo saaxiibada dhalinyarada ee wax walba kaga fiicnaadeen oo hididiile ay tuseen, ay dhaheen waalidkan warkiisa ka bax oo dadkii hore weeyaan oo wadciga hadda ku jirna lama jaan qaadayo, ilbaxnimada waxba kama ogi, iyo hadalka sidaa cadcad yaa lagu dhihin, laakiin si yaroo muuqa yaro maldahan ayaa waxaa lagu leeyahay waalidka xaaladda lama socda, haddee waxaan waxba kama fahmaye, horey u soco. Haddii waalidka uu kugu qayliyo ha u dhag raaricinin, haye haye iskale, dantaadana kasii wado. Xaaladda saa sidee u ahayd waa kaa khaatimadaa ayay hooyadii ku khatimatay. Isagana maalintaa ayuu indhaha kala feeda, laakiin indha kala feed markaa muxuu u taray hooyadii oo qaaliga ahayd adduunyada keentay, iyadaa keligeed uu dadka haystay ayuu wuxuu ku waayey saaxiibkii darteed. Marka qisadan waxaan ka faa'iideynaa saaxiibka xun dhibaatada uu leeyahay. Saaxiibka xun siduu yahay unbuu kaa dhigayo, kuma badbaadinayo. Haddii maalintaa saaxiib uu wax tarayo, ninkaa wuxuu badbaadin lahaa noloshiisa. Hooyadaabay qaylinaysaa, orod naga tag, hooyadaa raaca, intaa keliya xitaa hadduu dhihi lahaa badbaaday u ahaan lahayd. Isagii sumcadiisiina wuu dilay, nafsadiisii dusha ahaydna wuu dilay, meeluu u cararaana ma haysto, meeshuu u cararayay waa kan waa laga soo afxiray. Marka qisada waxaan ka faa'iideynaa waalidka warkiisa inaan yeelno, saaxiibadana xunxunna aan iskaga harno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.